Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa caawa lagu soo bandhigay buugga la magac baxay Miyiga ilaa Madaxtooyada oo uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggan oo hadalhayntiisu muddooyinkii ugu dambeeyey haysatay baraha bulshada iyo goobaha bulshada ku kulanto, islamarkaasina si weyn loo falanqaynayay magacbixintiisa iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu hogaamiyuhu kaga hadli doono. Munaasabadda lagu soo bandhigayay oo qabanqaabadeedu ka socotay magaalada Hargeysa ayaa caawa si habsamila uga qabsoontay hoteelka Green Palace ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay tiro ka badan intii loogu talagalay, waxaana guud ahaanba hoteelka iyo agagaarkiisu noqotay mid u xidhan qabashada munaasabadan, iyadoona dad kor u dhaafaya kumanaan qof oo aan sidan badankoodu kaadharhka loogu talagalay munaasabadda ayaa goobtaasi soo buuxdhaafiyey. Waxaana jawiga goobta la arkayay inuu ka duwanaa midka munaasabaduhu u dhacaan. Mar qura ayayna madasha jawigeedu isu bedelay sidan. Markii gudaha hoolka loo galay ayay noqotay munaasabaddu mid cirka isku shararta kadib markii ay ka soo qayb galeen tiro intii ka badan. Waxaana munaasabadan ay goobjoog ahaayeen siyaasiyiin mug iyo miisaan kule qaranka, qorayaal caana, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahan tiro badan, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo taageerayaal badan oo iyaga laftarkooda qoraaga xiisaynayay. Marka laga yimaado aayaadka Qur-aanka Kariimka oo munaasabadda lagu ibafuray, waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha shirkadda daabacadaha xayeysiisada casriga ah ee Asal Jad, oo isaga shirkadiisu nasiib u yeelatay inay daabacdo buuggani.
Annaga sharaf bay noo tahay. Waxaa kaloo sharaf noo ah, caawa markaan soo galay xafladda ayaa nin igu yidhi, war buuggan imisuu idinku yimi, muddo ahaan imisaad ku keenteen? Ninkii waxaan ku yidhi Hargeysaan ku daabacnay. War ma buugga xajmigan leeg ee 400 ee beja? Haa wallaahi, Hargeysaan ku daabacnay. Weliba habeenkii aanu bilownay, Xirsi waa marag, Xamse waa marag, Khaalid Yara waa marag, habeenkii Salaasa soo galaysay ayaanu daabacaadda gelinay. Habeenkii Khamiistu Jimcuhu soo galayo xalay ahayna buuggaas naga diyaar buu ahaa. Waa awoodda mishiinada iyadu leeyihiin dhallinyarta wax qoraysa.
Mukhtaar Maydhane oo ahaa shakhsigii soo akhriyey buugga ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey layaabka uu ku arkay buugga iyo weliba shakhsiyadda inta uu ka yaqaano qoraaga buugga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Sida loo xiisaynayo buugga maantaan kula kaftamayay, dee ninka Xirsi laydhaaba nin dhexdhexaad laga noqon karaba ahayn. Waxa weeye ama dhinac baad ugu fogaanaysaa, ama dhanka jacaylkaad ugu fogaanaysaa, ama dhanka kalead ugu fogaanaysaa. Xirsi dhex ma galo, meel waa inaad iska dhigto. Haddaad akhrido buugga kale ee uu qoray Lee Kuan Yew ee reer Singapore, isagna wuxuu ku bilaabayaa hordhiciisana inuu u qoray da'yarta Singapore inay bartaan wixii Singapore soo martay, taariikhda siyaasiyiinteena oo la qoro oy iyagu qoraan oo aynu ka qorno, waxayna dhaxalsiinaysaa inaan helno xog beri ka maalinka inaga dambeeya uu ka shidaal qaato. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaynu raadino xog 100% saxsan. Adduunyadaba way ku wada adagtahay, waa la iska wada daba tegi, nolosha sunnaheeda weeye. Laakiin waxaa muhiima inaan waxaan ka bilowno abqaalka hore inaynu helno.
Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay aqoonta uu leeyahay qoraaga buugga wakhtigan iyo weliba marxalaadka kala duwan ee loo maro hilinka guusha.
Markaan hogaamiye leeyahay uma jeedo magacii maxay haday teetarkii uu Waddani ka hayay, laakiin hogaamiyuhu waa ku bulshadiisu danahooga ka dhex aragto, inta badanna yoolka saara waxa ay dadkiisu u baahan yihiin. Bugaagta kale ee dhaxalreeb ee laga sugayay malaa waxaan filayaa labada kale madaxtooyada ilaa Waddani inay ka mid noqon karaan. Hal daqiiqaan Xamse uu siin, halkaa daqiiqa waxaan kaga hadlayaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Markaan ku celceliyo waxaan filayaa in si qalbiyan aan u leedahay. Saddex suuq bay leedahay. Suuq waa suuqa xoolaha, suuqna waa suuqa maxkamadda, suuqa saddexaadna waxa weeye suuqa dhulka. Suuqa xoolaha markaad aragto buuqa iyo qaylada ka taagan, waxaad soconaysaa waryaahay meesha waa la isku rogmaday.
Laakiin kowda duhurnimaa lagu kala baxaa, buuqiisuna maalintaa ma soo dhaafo, berri unbay xaajadiisu tahay. Suuqa labaadna waa kan maxkamadaha, dadkaa lagu kala iibiyaa. Laba habood ama laba siyaabood baynu u dhammaataa: inuu qofku dhinto oo kiiskiisa uu aakhiro u hayaabo, iyo in uu lacag bixiyo. Suuqa saddexaadna waa suuqa dhulka. Nolosheennii miyiga fiicneed aan ku asturnay markii aynu ka nimidnay ta magaalada aqoon ahaan kumaynaan dabaqin. Waxaa isyeedhay dhaqankeennii, diinteennii iyo dimuqraadiyadeennii. Marka halkii geelu inugu jiro dhulku inoo galay. Suuqa xoolaha waynu u baahannahay. Labada suuqee kale weli waa mushkilad Somaliland hor taalla. Nin kasta oo siyaasiya oo doonaya inuu wax noqdana macnaheedu maaha inuu kursiguun arko, laakiin waa in qorshe lahaadaa.
Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdilqaadir Jirdi, xogayaha guud ee xisbiga Waddani Cabdinaasir Ciro oo ka socday xisbiga UCID, Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, xafiiska samafalka ee madaxtooyada, Caaqil Rashiid Jaambiir, Suldaan Cadde Gude, Abwaan Cali Cabdi Saa'iq, mas-uuliyiin kale iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa si isku mida u bayaamiyey muhiimadda buuggu u xambaarsan yahay dhallinyarada, hilinka guusha iyo weliba shakhsiyadda xaruuriga ah ee Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waa nin dulqaad badan. Markaanu shirarka gallo amaanu xisbiga nahay ama aanu cid kale la shirayno, waxaa laga yaabaa anigu inaan xanaaqo. Ninka keliyaan xanaaqin ee hadalku markuu kululaado isku daya inuu khad wasat dhigo waa Xirsi. Taana waan ku ammaanaya. Berigii waddada Ceerigaabo la bilaabay, initiative-ka dee xooggeeda isagaa lahaa. Annagu raggii la yaabanaa ee golaha ku jiray baana raggii halkan waa fadhiya qaarkood. Raggii lahaa waar suuroobi mayse, muxuu ummadda kala goynayaa? Charles waxaan heleen dariiqii maro anigoo guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ah. Dhexda markaanu marayno ayaan war ka warran, waxaan idhi ismaqiiq ka faa'iido badan weligay ma arag, ismaqiiq ka faa'iido badan weligay ma arag. Waayo nin kale kuma dhiiran, qarankoo dhan baa ku dhiiradeen. Waxna haddaanad isku dayin oon dhexda ugu dhicin lagama gun gaadho.
Anigu xisbigaa markaan Kulmiye ahaana Xirsi baan la socday. Markuu Waddani tagayna isagaa raacay. Maalintii Waddani la galay ayaan Xirsi meel alle meel aan Waddani ka geliyo garan waayo. Guddoomiye waa la haystaa, guddoomiye kumeelgaadhka ahaa ee Carbuunaag Cabdiqaadir Jirdaa qaatay. Waxaan waa ninkii Xirsi xisbigii xaggeed ka gelisaa? Laba walba waan isa saaro, meel walba waan maro, meel alla meel aan oo aan isla halkaasaa u qalantaan waayay. Anigoo yaaban oo laba halkeed ka geli, ma xogayaha duulistiiyo hawada tiraa mise xogayaha warfaafinta? Waar labadaana ka daa, kuwaana ka daa, anigoo isle ayuunbuu niila soo hadla. Markaasuu yidhi xisbigii Xirsi waxaa loo doortay jago cusub. Waar maxay ahayd baan ku idhi. Wuxuu yidhi hogaamiyaha. Markaasay qalbigay gashay inuu hogaamiyaha mustaqbalkana noqdo. Ninkaasi waa kii Xirsi sheegaye. Anna waxay igu ogaataa cimrigu hadduu idaayo intaan noolay, isaguna hadduu sii noolaado, ilaa Xirsi magacaa u baxaya hogaamiye oo waddankaa hogaamiye inaanan ka hadhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa hadalladan kaftanka ku tiraabay, waxayna ka hadleen shakhsiyadda Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba qorista buugga.
Berigii oo lai sheegay kaftankaa, markii uu madaxtooyada joogay, wasiirka madaxtooyada ahaa, ayaa Allah u naxariistee nin mujaahid oo dhintay oo inaga hooseeya maanta ayaa intii ugu tegey, maxay ahayd, madaxtooyada, isaga iyo nin kaleeto ayay intay saa u eegeen ayay yidhahdeen, "Wallahi Sheekh Isxaaq wuu eegyahay."
Markaasuu yaabayoo Xirsina ku soo jeesto, war maxaa dhacay? Markaasuu miyaa aragtee Sheekh Isxaaqa, sidaad ku ogaatay? Markaasuu yidhi mee saaxiibka baa ku riyoodayoo ii sheegay siduu u egyahay, markaasiisaa u eg.
Waxaa maqasheen Soomaalidu waa Xirsi kaaraa jiray, ma maqasheen horta? Waxaa isku soo qaybay isagoo wasiirka madaxtooyada iyo isagoo hadlayo la kaaray jiro. Waxaa la yidhi waa faham weyne, laakiin waxaan idin sheegaya horta kaarahaas kuu jiray. Waayo dee xilligii dagaaladu socdeen bay ahaydoo aniguna xilligaa dee waa dhulka waan jooga oo dee warka waan haya. Marka horta qodobkaa warka ku darsada.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna munaasabadda hadal dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay sooyaalkii nololeed ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, taariikhda iyo waayihi ay soo wada mareen iyo weliba arrimo gaara oo bulshadu labadooda si gaara ugu xamato.
Anigiyo Xirsi waxaanu ahayn laba wasiir oo madaxweyne Siilaanyo kaaliyaalo ah. Wuxuu ahaa kaaliyii koowaad ee madaxtooyada, meel xasaasiya uu joogay. Waxaanu nahay laba dhoobi oo geel Axmed Siilaanyo mas'uul ka yahay, midba hareer kaga jira oo laba halood kala sita. Wax gaara oo noo dhexeeyey, halahana qaar maanu isku haysan, geelana maanu kala xadaysan jirin, waanu wada shaqayn jirin. Hase yeeshee saaxiib baanu nahay, haddeerna saaxiib baanu nahay, laakiin waxaana kala irdheeyey aragtiyihii siyaasadeed ee na soo kala dhex galay. Axmed Siilaanyo iyo inaanu dhisno iskumaanu khilaafin, iyo inaanu taageerayaalo nahay uu abaal badan Axmed Siilaanyo dabcan lagula wasiiradiisa aanu ahayn oo dee na cugtay iyadoo rag badani dibadda joogo. Laakiin waxaanu isku ku kala aragti duwanaanay aniga iyo isaga iyo rag badan oo dee Caliba ka mid yahay halkan taagnaa. Waxaanu ku kala aragti duwanaanay Axmed Siilaanyo dabadii, erayga la yaro Axmed Siilaanyo dabadii reerka iyo qaranka xaggaynu u hayaaminaynaa? Ma waxaynu u hayaaminaynaa bari mise galbeed mise koonfur iyo wixii la mid ah? Waa aragti siyaasadeed, ceebna male. Saaxiibtinimadayadu ma lunto. Way soo marti qaaday, waa u yimi, intuu wanaag leeyahayna waa qiraya. Muxuu ahaayey xidhiidhka iyaga shaqsigana waa jiraa. Haddii dadka qaar moodayo in siyaasiyiintu colloobaan oo markay iskhilaafaan kala go'aan, maaha sidaasaan leeyahay.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna munaasabadda hadal ka soo jeediyey ayaa hogaamiyaha xisbiga Wadani ahna qoraaga buugga Miyiga ilaa Madaxtooyada ee Xirsi Cali Xaaji Xasan ku tilmaamay geesi u banbaxay siyaasadda, waxauna ku tiraabay hadalla kaftan u badnaa, isagoona ku booriyey inuu halkaasi ka sii wado halganka nololeed iyo weliba hilinka guusha loo maray ee uu dhallinyarada u bayaaminayo.
Ku dhiirada haanta gadaankeeda inaad qabsataan, inaad madaxnimo doontaan, inaad horumar iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo dhaqandhaqaalaba qaybtiina ka qaadataan. Aada iyo aad baan anigu idinku bogaadinaya. Cunwaanka buugguna aniga sidaa buu igu muuqdaaye, waa waxqabad iyo waxqabsasho wey. Xirsina geesinimada uu ubucdiisii buu maanta waray. Ninka taariikhdiisii sheega dee waa isqaawiyey, ubucdiisuu waray.
Qoraaga buugga Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore ee madaxtooyada Somaliland, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay xilliga ay ku dhalatay qoraanimadu, waxyaabaha ku kalifay buuggan, magac helkiisa iyo weliba waxyaabihii ugu adkaa ee uu la kulmay intii uu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland.
Muhiimadda uu leeyahay dalkii iyo madaxtooyada inaan xuso inanka reer miyiga, inaan laga faanin oo reer miyi baa la isku caayin, ee inanka reer miyiga madaxtooyada inuu gaari karo oo geeyo oo uu ka noqon karo wasiir oo shaqaale ka noqon karo oo madaxweyne noqon karo inaan xuso ayaa runtii u talagalay. Marka muhiimaddaas uu leeyahay runtii geysay, waxaa runtii ina sugayaa su'aalo iyo jawaabo oo ninba halka laga gaarayo su'aalo weydiiyo.
Intaas kadib su'aalo badan ayaa laga weydiiyey buugga Xirsi, waxa uuna noqonayaa buuggan midkii ugu saamaynta badnaa ee maalmihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigo magaalada Hargeysa oo iminka ay ku soo badanayaan qoraayada da'da yari. Zakariya Sudaysi, telefishinka caalamiga xeebadda Cas 24 TV, Hargeysa.